Dadkiina ku soo dhowaada. Runtii waxaa la dhihi karaa xaqiiqadii in na ila wacdoon idinka soo maagin tabasho ila wacday. Mheshimiwa Bishaar, soo dhawow. Soo dhawow Mheshimiwa. Waa dadka maanta faraxda waad arkaysaa, maanta idoorta ma aha, dadka ayaga isa soo saaro kuu baahday kuuna yeertay. Waxaan rabaa inay 90 jir iyo 9 jir inta ka dhexayso meeshan ay taagan yihiin, runtii farax ay ku qabaan. Waxaan rabaa in aan dhaho runtii, waxaan rabaa in aan dhaho ma aha ammaan keli inaan ku ammaano, waanan kaaga abaalmarinaynaa si aad noogu soo noqoto oo noola joogto. Soo dhowow, soo dhowow, soo dhowow, mar waliba soo dhowow, dadkaada ku soo dhowaaw oo aad kuu jecel. Waad arkaysaa waxa yaallo maanta meesha. Walaalow, waxaan ku dhihi lahaa intan ummadda meesha taagan iyo weli inkan badan oo ka maqan oo fursad u waasay dadka, waad ogta, waa lagu dhaqata, nin waliba meeshiisu hambalya kaaleeyahay.
Bishaar Ibraahim Cabaas ha soo imaada horta, soo dhaweysana, soo dhawaada iligna. Bishaarow, si lagu soo dhaweeyey waa arki, waxaa laga imaaday Hadalgorido, waxaa laga imaaday Ilkabeere, waxaa laga imaaday Aadan Weli, waxaa laga imaaday Sagaiyo. Waa si lagu soo dhaweeyey waa arki walaala, horta adigana ku soo dhawaada. Hadda waxaa ila tabaa wax aad kuraag lagu ride oo soo gashay. Raganimadaa rag looma dhiibto. Waxaan kuu sheega nafaca jid lagu qaado wax kasta u halaabe, dhulkaa naga gure, loodaa naga dhammaate, abaaraa naga gashay. Looda markii dad la raacsana waxaa lahaa heblo waa uu leeyahay, loodu fiican u fiican yahay, looda hebel uu fiican yahay, ul buu qabaa laha kula waxaa lahaa waa baxa usha uu xun yahay. Waxaan daninaynaa in loo fiicnin adi markii ku jirtay aad iyo aad aan kuu tabniye walaalow, hortoo dhawaa. Waxaan kuu sheegaynaa waxaasoo dade adoo ku fiirsanahay, adaa rabtaa in wax u ay rabaan, adigana waad arkaysaa dadka aishaa buuxiye. Hadda soo dhawaaw, intaasaytow in wax u tarto rab. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Maanta waxaa imaade ina Ibraahim Cabbaas kutoka maalintii Kenya calan saaratay iyo joogan rag unbaa soo galaya baarlamaan. Hal nin eh oo maanta intuu dhagax meel dhiga la sheeg karo ma jira. Okay, waa laga baxay hadda, waa ka soo tag, waxaa soo galay wiilkiis. Wixii ka dambeeyey wax dhagax meel dhiga oo sheegi kara ma jira. Ibraahim Cabbaas leenkuu dhigay meeshaasuu taagan yahay. Dhulkii looda ku soo doogaysay, dhoobada ay maraysay yuu ka nabay. Laamey Masalaani dhoobadii ogaatay lala mar jire. Ibraahim canuganaa ka dhiga asagane laamey. War Samawadal Ogaadeenow, ninka iyagu wax qabto dhaxdaa laga tuura, dhaxda yaa laga tuurin. Waa ilma afkii u hore, afkii u hore ninna wax ma qaban karo. Waa ka gabani xagga dowladaha, ka gabani xagga raaciyadaas, ka gabani. Maalintuu indheystana gabarkii waa laga ridaa. Maantuu loo soo gela, wuu soo gela maanta, maantuu soo gela. Waxaa la rabaa markuu soo galo inuu asagana dad waddanka wax u qabto, sidii daraad aabbihiis u dhaqaajiyo u dhaqaajiyo. Kow, Soomaalida nin baaha waxba ma qabto, baahi muu soo marin, hodannimo uu ku koray. Nin baaha waxba kuma siinay, laakiin ninkii dhargan hambaa laga hela, hambadaa ka reebanno, aan meel geysanno. Ibraahim Cabbaas, assalaamu calaykum.
Tagtay iyo saaka waagaan baryana waan sugayne. Waxaan idin leeyahay in Ibraahim Cabaas hala soo dhaweeyo.
Gacmo furan wax lagu soo dhaweeyo, gacmo furan wax lagu soo dhaweeyo. Waxaan idin sheegi, maalintii uu naga tagay ilaa saacaddan inaanan inaa haysanin. Baldoosaha la qodaye, gawaarida hadda meesha kareetad maraysaa maraan, jidka zaaiga wax maraya ma leh. Muxuu ahaay, ilaahay maanta tahay, baldoos maanta noo qoda noogu dambaysay. Ma muxuu ahaaye, Ilaahay baa noo soo celiyey maanta. Maanta Ilaahay baa noo soo celiyey. Waa sugayne, wax badanaa sugayne. Gadaashiis waa u darsanne, wax noo soo gala ma arkin. Isbitaal ma haysano, isbitaal looma dhisno. Farmashaan aan geysanaa ilmaha, isbitaalkii wuu dume. Mar haddaana isbitaal haysanin ee waddana aan haysanin, maxaa kala sheegaynaa marka? Waxaan leeyahay in Ibraahim Cabaas hala soo dhaweeyo. Gadaashiis saam rasuulla ma aanan helin. Kuura hala siiyo, gacmo furan ha lagu soo dhaweeyo. Ina Ibraahim, waxaan ku leeyahay soo dhawaaw, soo dhawaaw, meesha waa lagaa jecel yahay, aad baan kuu jecel lahay. Wabilaahi tawfiiq.
Bishaar Ibraahim Cabaas, maxaan u malaynayaa waqti baa la soo doortay, waqtigiina waxii un lagala kulmay waan garanaynaa. Inkasta oo waqti adag uu iska jiro oo arrimaha ay iska adag yihiin, ilo nin falxada oo maaragtay wax badan maaragtay dalkana ka qabtana wuu ahaa intaan garanayno. Waxaan filayaa in lagu soo dhoweeyo oo kuuraha maaragtay sharaftana lagu soo dhoweeyo oo la siiyo ninkaasna waan qabaa. Dalka wax badan buu u baahan yahay, waddo male, isbitaal male, nolosha asaasiga ee aad iyo aad bay uga liidataa Hulluuqo. Maxaan leeyahay, waan soo dhowaynaynaa, waana qaadnay. In la qaado oo sida sharaf leh loo qaadana aad baan u jecelnahay.
Meelo dheer baad ka kala imaateen idinkana. Salaamaya salaanta Islaamka qaaliga ah. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Intaa kadib ani ma hadli rabi, waxay nala socdaan marti aad iyo aad u culus. Waxaan ka bilaabayaa martidaa nafteed, ninkii hadalka uu gafo ma wada hadli karaan. Intii hadashay anoo hadashay. Waxaan ku soo bilaabayaa chairmanka Macalin Sahal, muddo aad iyo aad u dheer KANU chairman ahaa. Salaamaya salaanta Islaamka qaaliga ah. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Intaa kadib ani ma hadli rabi, waxay nala socdaan marti aad iyo aad u culus. Waxaan ka bilaabayaa martidaa nafteed, ninkii hadalka uu gafo ma wada hadli karaan. Intii hadashay anoo hadashay. Waxaan ku soo bilaabayaa, waxaan filaynaa wax aad iyo aad u wanaagsan inuu ka hadli doono. Karibu mzee.
Calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh. Reer Luuq, gabdhaha sharafta leh, hooyooyinka, odayaasha, dhallinyarada, mutacalimiinta, safarta kala duwan ee meel walba ka timid ee isugu timid soo dhoweynta Bishaar Ibraahim, MP-geenni hore. Waxaan idinku salaamayaa salaanta Islaamka. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Salaan kadib, waxaan rabaa hal su'aala inaan idin weydiiyo intaanan horay u gelin hadalka. Maalinta taariikhdu ay 9 tahay, annagu waxaan rabnaa kuuruhu sidii roobkii inuu sidaa u daata hal mara. Idinku maxaad tidhaahdeen? Idinku maxaad tidhaahdeen maalintaa kuuraha see dhahaysaan? Saasaan rabaa, saas, sidaasaan rabaa inuu daata. Gacanta taaga dhammaantiin, gacanta i tusa. Saasaan rabaa kuuruhu inuu u shubmo saas. Aad iyo aad baad u mahadsantihiin. Waxaan rabaa, suwal baraar kuma jira, reeraheenni horaa dhihi jira ku dhasheen ee baarqabta waxaa golaha geystaa. Horta sideedaba nin qurux badan.
Oo markii uu dadku isku taga aan lagugu caayo. Wiilkaa baarqabkaa eed idinku dhasheen ee markii liisku yimaado ama Ogaadeen isku yimaado ama Soomaali isku timaaddo ka dhex muuqanhaya, wiilkaasaan idiin keennay. Haddaad tihiin reer Hulluuqo, gabadh iyo wiilba, hooye iyo aabbaba, waxaan idinka codsanaynaa, raalli ahaada, hadal hadal kama dheer, hal shiraan joognaa. Waxaan idinka codsanaynaa maalinta maalin weyn ah ee Kenya oo dhan foodda isdarayso, wiilkaa barqinkiiba inuu soo saarto, inaad soo saartaan barqinka 4 saac markay tahay. Waxaan rabaa in la yidhaahdo Hulluuqa waxaa ka soo baxay ina Ibraahim Cabbaas baa ka soo baxay. Waan idiin ducayn, roob iyo nabad Allaha idin sii, roob iyo nabad Allaha idin sii. Haddee waxaa la yidhi nin masaar haysta qoryo ma waayaa la yidhi. In Ibraahim Cabbaas haddee waad ogeydeen, hadda madax buu ahaa, mar horena madax buu idiin ahaa. Maanta ninka annagoo dhan oo reerihii odayaashoodii ah waxaan ula soconnaa ninkaan idiin soo doornay wey. Annaguna odayaashiisi baan. Kol haddaan annagu idiin soo qaadnay, idinkuna inaad nala qaadateen waa shaki la'aan waaye. Gacanta taaga, gacantaan rabaa, gacantaan rabaa, gacanta idiinna tusin way. Maxaa kuwaa dambe gacanta may tuseen? Maxaan isku ognahay in Ibraahim Cabbaas, in Ibraahim Cabbaas ma isku ognahay? In Ibraahim Cabbaas ma isku ognahay? Aad iyo aad baad u mahadsantihiin. Liibaana, roob iyo nabad Allah idin siiya. Assalaamu calaykum.
Qaybta caafimaadka waxaa la yidhahaa ABCD. A waa airway, B-na waa breathing, C-na waa circulation. Qofka hadduu naqaska ku xirmo oo naqaska uu ku xirmo, ma jirto wax neefsi la dhahay. Haddii neefsi la waayona, there will be no oxygen, hawadan lama jiidaayo. Haddaa oxygen uu jirinna, the whole circulation is useless. Ree Halluuqo, ma runba mase run maho? Shantii sana soo naqaska naguma xirneen? Shantii sana soo naqas naguma xirneen? Nolosha waxay ahayd useless, macno may ku fadhin. Marka inay macno yeelataa la rabaa. Waxaa kaloo nii sheegi, ree Halluuqo, Halluuqo subcounty waxay noqotay waktiguu MP-ga ahaa Axmed Ibraahim Cabaas. Marka taana ogaada, tawfiiqda Allah na waafajiyo. Axmed Ibraahim Cabaas waan qaadnay, soo maa? Waana soo dhisaynaa insha Allah, wuuna soo geli. Asalaamu calaykum.
Carabta waxay tidhaahdaa: laa maala akbaru min alcilmi walaa musiibata acdamu min aljahli. Laa maala, maal ma jiro uu Ilaahay qof siiyo, akbaru ka weyn, min alcilmi, cilmi ka weyn ma jirto. Walaa musiibata, musiibo ma jirto qof ku dhacdo oo acdamu ka bilaab min aljahli. Waxaan idin sheegaa midda koowaad, qofkii xagga tacliinta ama dunuubi ama diini kaa soo dhiso, ninkaas wuu ku dhaqay, kor buu shamcadaada u qaaday. Waxaad og tihiin Bishaar markuu soo gale diinta Islaamka qaybtuu ka ciyaaray waad garanaysiin. Madrasooyinka ilaa maanta waxay ku socdaan waa muxuu ahaa haraambey uu Bishaar sameeyey markuu MP-ga ahaa. Xataa waxaan aragnay madaxweyne ku-xiga ka soo qayb gale Bishaar haraambeydu Masalaani ku qabtay. Markaasaa daraaddeed xagga iskuullada markaa u leexdo, qof aan Bishaar ahayn oo ilmo Samawdal u dire scholarship lama hayo. Aamus. Qof aan Bishaar ahayn oo scholarship ilmaha Samawdal u dire lama hayo. Waxaa kale oon la haynin qof aan Bishaar ahayn taakana ha ahaatee uga horreysa laami jid saaro. Sidaa ogsoon tihiin, Masalaani Trading Center maanta laamiyaa saaran. Haddii asaga uu soo noqon lahaana, meeshan Hulluuqo maanta waa joogi lahayd. Marka Soomaalida waxay tidhaahdaan: ma baraarugaan niman hadday badow ku raagaan ee wixii qaranka baabi'inhayaad baxar u jidhaan. Walaalayaalow, qof wax la siiye waxaa ka muhiimsan qaran wixii loo qabtay. Bishaar tillaabaduu qaaday waxay ahayd qaranka Samawadal inuu samcadiisa kor u qaado, jiritaanka inuu soo celiyo, ragga laqayrka uu la dartamo, uu reerka meel fiican uu gaarsiiyo. Hase ahaatee annagu sidii runta ma aanan dadaalin. Hadda soo ma fiicno, waxaa la dhahaa waddadii habeen laga dhuma dharaar loo noqoy. Hooshii inaan dib ugu noqono soo ma aha? Soo inaan soo celinno ma aha Bishaar? Insha Allahu tacaala, wabilaahi tawfiiq, Allah naga aqbalo.
Salaamay. Salaan kadib, mahadda Alla waxaan u celinaa Ilaahay. Bal wax yar aan maqla. Mahadda u horrayso waxaan u celinayn Ilaahay oo nabad nagu keenay oo meesha nagu kulmiya nabad. Mahadda horta Allahaan u celina. Mahadda labaad idinka reer Huluuqo oo sida wacan oo wanaagsan aad noo soo dhowayseen, aad idinkana mahad labaad idinku celina. Ka imaade meel fog oo maanta Baas taariikhtiisa waa la garani, tii aabbihiisa la garani. Maanta ani faalle kama bixinaya, idinkaa dhammaysan. Marka Axmed habeen 4 sac ayuu ii yeeri, siim igu soo dhuftay. Wuxuu yidhi, "Mzee Xasan, waxaan rabaa inaan kula kulmo. Meel fulaani igu imaaw," ii yidhi. Waanu tage. Hal su'aalu ii weydiiye. Su'aashu i weydiiye wuxuu ii yidhi, duqii oday noo ahay Maxamed Yuusuf Xaaji oonan fiirsanayno Allah qaate. Wixii Ilaahay ciddi u soo reebay waa annag. Ma ciddi sidanaan ku daaynaa mase waa u talinnaa, waan tashannaa, maxay kula tahay? Waxaan idhi waa arrin fiican oo wanaagsan oo Samadal u baahan yaho. Marka kadib waa isu imaannay, haddana mar labaadan iskugu soo noqonnay. Marka wuxuu i weydiiyey egga arrintii aan dhammayna, aan falanqaynay, meel ku ogaanay. Wuxuu i weydiiyey haddana, ballan maad qaad? Sababa hawaa i haysaa ee ballan ma qaad. Ballan qofaan ka qaaday ama ii imaaday male, ada iigu horraysa. Marka ninkan waa ninaan garanay. Saddex goor ayaan mute. Saddexda goor aan mute, mid aniga ay ahayd aan mute markuu MP-ga ahay. Labana dadka Samawadal buu ahaayoo ani igu soo cabteenoo anna markaas aan ula hadlay. Saddexdiiba kheyr Allah siiyee waa ii fuliye. Marka intaan weli dhihin waan ku qaade, saddex shay aan ka codsaday. Waa kan isagaa joogaa. Marka waxaan idhi, hadduu Ilaahay ku soo geliyo, fiicnidaadii horena waa ogeyne, Samawadal hal mid kama dhigi oo mid kuuma noqoni. Ballan Ilaahay uga qaaday inuu Samawadal mid u noqonayo, kii aabbihiis dhale iyo kii kale uu simaayo. Midda saddexaad waxaan idhi, markaan meelo la galo, hadhow waa la mashquula. Qofka hadduu igu soo cabto oo ani aan gacan kuu soo qabto, igama qaadi. Waa iga qaaday iyadana. Marka waxaan idhi, midda saddexaad, haddii Ilaahay electionkan uu dhammaado, madaxdii Alla noo soo geliyo, inaad horseed u noqoto ood ciddii ma aragtaa midnimadeedii aad ka shaqayso. Sidaa hadda maanta dareerin aan noqonno, meel kasta lagu qaadanayo ma rabno. Marka intaa mahadda Ilaahay baale, qabiilaanna, qarannaana, qarannimada ha la muujiyo. Marka wabilaahi towfiiq.
Oo Ijaaraha ku magac dheer. Magac Ijaara wataa sooma? Saddex shay aan ku soo qaadnay: dalka, danta iyo diinta. Dalka inuu wax u taro, waa aragti, waa nala cariiriyey, dhibka ka dhac waa og tihiin, inuu wax qabto. Soomaalida wax muu qabanin 5 sana? Wax muu qabtee? Gacma kor u taag inuu wax qabte. Midda kale, diinta wax muu ka tare? Wax muu tare diinta? Ninka diinta wax u taray, soo Alla kuma dhowo? Lama dooran karaa? Gacma kor ku la dooran karo. Midda kale waxaan u qaadanay, waxaan ku dooranay oo inaad kura kusaan rabnaa, wuxuu ku fiican yahay wax qaybiska. Wax buu aad u khidmeeyaa. Ama dooro ama ha dooranin, lilaahi waa ahda asaga. Soo saas ma fiicna? Ninka waa nin cadaalade, nin wax yaqaani way, taasaan ku wadannaa. Mid kale maxaan idin sheegayaa, isbeddel weynaa socdaa. Isbeddelkaas inaan guri ka saynin dariishadiisa, mulaagadiisa lama geyni karaa. Ninkan gurigaan geynhayo Masquushuu kasi, dariishaduu kasi, kursiguu kasi. Marka constituency la kala goyn rabaa, wada la badin rabaa, asaa ku fiican. Waad ogtihiin markuu MP-ga ahaa, baddadan Boodaay maxaa lama gelay soo ma la dhihin? Asaa sharcigaas naga gooye, laakiin maanta asaga 6 biloodka naga maqnaay aan bixinne, waa la soo celiyey. Haddana maxaan rabnaa? Boodaay sida ay noogu noqoto. Haddaad tihiin reer Huluuqo, soo dad diin lama tihiin? Ballan ma qaadda Bishaari doonaysiin? Intii ballan qaadda gacan kor u taaga. Diyaar ma tihiin? Mise kura ma qabtaan? Kura ma qabtiin? Doorashad ma ridaysiin? Dad maxaa jira kura way qabaan, Bishaar way la rabaan, maalin doorashada ma tegayiin. Maalinta doorashada meesha taga, codeeya, insha Allah. Waa la joognaa.
Bishaar ninka la dhaho Axmed Ibraahim Cabbaas, annakaa u baahanne, annakaa u baahanne. Markuu waddanka wax ka tare, uu shaqadii wade, annakaa ka joojinne. Haddaan ka joojinne, Soomaalidu waxay tidhahdaa, muslim god laba goor lagama qaniino. Mar haddaan aragne wixii samayne inaan ku khasaarne, haddaan daba taagnaanno maxay nagu taha? Samawadal waxaan rabaa wixin ka soo tagnay inaan ku noqonin, wixin ka soo tagnay inaan ku noqonin. Hadal wuu badan yahay, dadkan hadlaya kulli ninkii fahmay meelun buu u dhicihay. Bishaar annakaa u baahanne. Xoolaha hadday baahdaan meeshii cooska jira ay aadaayeen, hadday dhumaan, hadday oomaanna meeshii biyo ka jira ay aadaayeen. War annakaa u baahanne, qabiil ma aho. Samawadalaa u baahde, dalku wixii joogo u baahde. Waxay ila tahay odayaashii hore aa bogeen, odayaashii hore aa bogeen. Bishaar kaar way wixii laisku dooranay. Ninkaad rabtona aad ku soo gelini, ninkaad rabina aad ku eryi. Bishaar maanta inaan soo gelino annaga maslaxadayn waddanka. Waxaad ogta Samawadal wuxuu u joogsan waayey gafana, muxuu ugu joogsan waayey? Waddankan Bishaar maalintiin ka erinayna, haddaan ka erinin Samawadal maanta gafana u joogsan lahay. Waddanka waxaa lagu xisaabtamaa amsaa MCA oo ka soo geli. Masala Samawadal afar MCA u qab. Walaalahayn anala fadhaan intaas miya? Dadkii naga tagaay waddanka umuu shaqaynin, danihiisu u shaqaystay. Bishaar waddanku uu shaqeeyey, haddana inuu noo shaqeeyaa rab annagaa ka qabannee. Aabbihiisaa soo shaqeeye. Waxaan ogna Masalaani wax lagu sameeyo, Ijara County wax lagu sameeyo, Ijara Constituency, aabbihiisaa u horreeyey. War aabbihiisoo kale waay. Aabbihiis waxaan ku kasayna geesinimo, aabbihiis waxaan ku kasayna macnaa qaran jeceyl. Intaba asaa ku dhale. Daaqsinimo aan ku kasayna, intaba asuu ku dhale. Nimay Samawadalow, mid aan ka ahaano, annagoo raa heblaa sheegaynin. Bishaar dantaay waay, dantiis ma aha. Wuxuu ku jiray adkii kale, wuxuu ku jiray county assembly uu ku jiray. Annakaa u baahanne, waan u dhawaaqanne. Maalintii duqa Maxamed Cabdisamed la caleema saaray, maalintaasuu Samawadal sheega, waan kuu baahanaa, noo imaaw, noo imaaw. Wuu noo imaaday, yaana dabamarin. Wuu noo imaaday, yaan dabamarin. Qabiil waxba naguma kordhinay, waxba naguma kordhinay. Ninkii soo galo Samawadal kaasa u eh. Dhaar horaan u sheegay ani Samawadal ree Maxamed aana MCA na waa wad. Bishaar keelaan dhisaande. Ninkii igu raacay oo anika igu siinay igu siiyo, wax la qarinayo ma aha. Maxaa haddee dad wuxuu dhahay ninkii caano afuufay wax cadaan ku gubtay. War waan baahanee, baahad Ilaahay naga bixin karaa, laakiin ninkii aan u sheegan lahayn oo geedka macnaa Ogaadeen ama Gaaris aan geysan lahayn oo wax nooga soo qaadaya, asaga waa isku raacno. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.
Waraxmatullaahi wabarakaatu. Beesha Samawadal waa ina salaamayaa. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Beesha Samawadal waa ina salaamayaa. Aniga oo ah Tasliim Maxamuud Yogol, waxaan ka imaaday magaalada Mombaasa. Waxaana ooga imaaday Bishaar dartiis, wax kale oogama imaanin inaan wiilkeenna Bishaar doorto. Keligayna ma ihi, ummad badan baa Mombaasa ku nool ama Malindi Coast oo dhan ku nool. Kwa hivyo nilikuja kwa sababu yake.
Tafadhali tuache mambo ya ukabila, tuache nini mambo ya ukabila, tuwe kitu kimoja na tuchague mtu ambaye anajenga qaranka dhisaya aan doorano. Aniga qabiil kale mihi, naag Cabdallaanahay, naag Aadan Muusaanahay, naag Xasan Aadanaanahay. Wax kalena ma rabi, inaan Bishaar soo geliyo ay darteed baan u imaaday. Insha Allahu tacaala hadalkayga ma badan hayo, waxaan ku koobi kelixa tuwache mambo ya ukabila na tuchague mtu ambaye anajenga nini umoja. Sisi kina mama tumeumia, lakini tunataka mtu ataleta maendeleo. Kwa hivyo tujenge nini? Bishaar, Bishaar juu, Bishaar juu, Bishaar juu. Naambia Bishaar, insha Allahu tacaala mapema utaingia. Karibu ndugu yangu.
Axmed Ibraahim Cabbaas waa laga warramay wuxuu ahaa. Wuxuu ahaa waa laga warramay Axmed Ibraahim Cabbaas. Waxaad ogsoontihiin, waxaad moogtihiin male. Abalatiirow iyo Siinaay markii dhul la xirte, waad ogsoontihiin, dhulkii la xirte wuxuu iskugu keenay horreeye. War waxaa la yeelaa Axmed Ibraahim Cabbaas, war ma qaadeen? War ma qaadeen? Tena, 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 tena. Anoo magaca Maxamed Cabdallah ku hadlayo, waan qaaday, ilama qaadeen? War ilama qaadeen? Axmed Ibraahim Cabbaas waddanku uu ooye, waddanku uu ooye, Samado waddanku uu ooye, waddanku uu ooye Axmed Ibraahim Cabbaas. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.
Baan nahay, Hareeri Dheerow buu degan yahay. Marka waxaa waaye, Soomaalida waxay tiraa wax la eeday lama mahadinin. Shalaytana hadda waxba nooma tarayso, hataa sharciga Islaamka waa ku xaaraam shalayta. Yahow, meeshan waxaa imaaday Ijaara xalay toddoba gaarian ooga imaadan u malayna. Abakori Aadan ma wadanin gaaridaas, Samawadalaa watay. Baahidii wadaana waday oo meeshan ka soo ritay inuu Bishaar soo dhoweeyo. Waxaan idiin sheegi, maanta Kenya bandeerad saaratay iyo cagadan nin MP oo na soo maray oo Samawadal eh oo ilmo Samawadal oo 85 cunug intuu meel iskugu keenay, darwalnimo bare, lacagti ka bixiyey qaaday oo maanta dadkii darafta naga jiray oo xaggan Soomaaliya nooga dhawaay. Arrinta haddaad moogtihiin oo dad idinkaga jirin ogaada, 80 iyo dhowr cunug oo Samawadal eh intuu meel iskugu keenay, darwalnimo baray, leysin u qaaday iyo ammaan nin kastaba uu ka faa'iidaysanaya ilmahaan Samawadal ay ahayn. Waxaa kaloo jira markuu MP-ga noo ahaa, hortiisana ayna soo marin, gadaashiisana ayna soo marin, 75 nuf qof oo Samawada leh inay mishaar ka qaadanaysay CDF. Waaye waxaan u malaynaa dhagax jid lagu daadiyo jay wax la dhahay oo jid lagu daadiyo. Xaaji Ibraahim Cabbaas, Allaha u naxariisee, markuu MP soo galay aa bilaabay. Wiilkiisaa ku xigay Masalaani oo markii xagaayo ay kugu daydo layloon la wada gashanayo rag iyo bilcaan balaamay asaa ku bilaabay asagana. Annaga ree Ijaara haddaan nahay ama ree Huluuqo, ilmaha annaga markay akhris bogaan jaamacad waxay u aadi jireen meelo kale, Gaaris, Nairobi, meelahaas jaamacad lagu dhiso. Ijaara constituency waxaa noogu horreeyey Mheshimiwa Axmed Ibraahim Cabbaas markuu ku jiray MP-nimada. Annaga ree Ijaara ahaan waxaa noo dheer intaa intuu MP-ga ahaa wiilkaadii oo salaadiina kula quraacanay, adaabtiisii wax kastaba aad la socoto, cashir kuu soo dhiganay, secondary kuu soo dhiganay, habeenkii kula cashaynay, salaadina kula quraacanay, secondaryna dhiganay. Asaga markuu joogaan ku helnay Ijaara, markiina la dhaho Ijaara ward. Nin MP oo Samawada leh oo soo galay oo intuu fadhiistay 25 malyan, 12 malyan madarasa u aruuriyo oon Bishaar ahaynna welina ma soo marin Samawadal kama. Walaalayaalow, waxaan idinka baryi, waxtar haddaan ka dabagalo waxaan soo koobi kara ma aha. Dadka haddii la doonaayo in shaksi shaksi qof shilimo jeeb loo geliyay dan ma noqonayso. Waxa dan noogu jira waxaa waye horumarkii dalkeenna. Markay Mheshimiwa Axmed uu ku jiray kilaas Huluuqoo kama joogsan jirin. Goormaa niigu dambaysa bidhaantiisa jid la'aanu la soo mari laaya, waddadan uu u soo mari waayey, meeshan uu u soo mari waayey. Shalay baan soo marnay, xalay maxoogaana wada xanuunay, odayaalaan ahaynay jugjugtii aan ku soo jirnay.
Markuu asaga ku jira Garasweynow iyo Huluuqoona jeega kalama gooneen, bil kastaba waa la haqay, waa lagu daadinay. Walaalayaalow, waxaan idin leeyahay qabyaalad intaan xag dhigno, dalkeenna iyo dadkeenna iyo diinteenna wixii wax u taray labada gacmood aan iskugu geyno. Meeshimuwa Axmed Ibraahim Cabbaas, waxaan ku leeyahay insha Allahu sidaan ku rajaweynahay waad soo gelaysaa. Markaad soo gasho odayga Ogaadeenka, Ogaadeen u wada dhashay sheegada isuma noqon karo. Hadday Aadan Webi meel la dhahay odayga ka hadlay aad in loo gacan bidxay u sheegay. Meeshima aadi dhegayso, waxaan rabaa haddii Ilaahay gambarkan kugu soo guuleeyo meeshii aad tagto ugu horreysa Aadan Webi inay ahaato ood soo aragto dadkeeda baahida ay qabaan iyo dhibkeeda aanad wax u qabato. Wabilaahi tawfiiq, asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Marka waxaa idin sheega, Samawadalow, qabiil waxba nooma taray. Ani qabiil waxba nooma taray. Ani maanta haddii dhinto walaalkey ani cadaabta igama daafici karo, igama daafici karo. Aabbahay habartayna igama daafici karaano. Waxaan idin sheega, walaalow Shirow, qabiil ha laga baxo. Wiilkan aqoona uleyna, asaligiisan kasay, farciisan kasay, wax walba si kastan oo kasay. Waxaan idin sheega, walaalayaalow, Samawadalow, Ogaadeenow, Soomaaliyey, wixii kasto ina Ibraahim Cabbaas kuraha u rido.
MP qabiil maa raadinaya oo qoyseed mase MP Samooda leh ama Ogaadeen raadinaya? MP Ogaadeen haddaan raadinayo oo MP Samood aan raadinaynin, Ibraahim Cabbaas, Bishaar Ibraahim Cabbaas aan soo celinno. Waxyaalihii aan la yaabay waxaa ka mid ah Samooda dad badana gambarka raadsanaya cid u dhashayba, laakiin inaan cid loo fiirinin oo Ibraahim Cabbaas aan dooranaan jecel yahay aanan iiga codsanaya. Anoo af Xasan Cabdikariim ku hadlay, dadkan socda hadda gambarka raadsanaya kudi waa Samoodal, nooma kala aha. Laakiin waxyaalihii aan la yaabay waxaa waye nin gambar raadsanhayo oo dhalan dhehe gabada Masalaan bay ka tirsan tahay. Ninkaas gambar maan geyn karnaa? War ninkaas gambar maan geyn karnaa? Nin baa gambar raadsanhahay MP Samoolan aan ku leeyahay gabada uu ka leey ma ka tirsan tahay Masalani. Ninkii dal kale ka sugaya dad muu kala garan? Ninkan dalka iyo dadku kala garani, ninkan dalka iyo dadku kala garani, ninkii dalka iyo dadka kala garanaya rabaa inaan soo doorano oo soo celino. Ama af Xasan Cabdikariim ku hadlay, Bishaar waan qaadan, reer Luqo ilama qaaden. Af Xasan Cabdikariim ku hadlay, Bishaar Ibraahim Cabbaas waan qaadeen, reer Luqo bay ila qaadeen. Gacmaha kor u taaga inta ila qaadeen. Inaan soo doorno diyaar uma nahay. Kana Cabdikariin iyo kana Xasan Aadan waxaad xaggaan dhigno. Wax qabad haddaan doonayno oo Soomaali in la hormariyaan doonayno, ninkan Bishaar Ibraahim Cabbaas aan soo ceshano. Salaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Mahadsanid Cabdiqani.
Soomaaliya, asalaamu calaykum. Magaaladan markaan joognay Masalaani, markaan joognay Ijaara, waxaan dhehaynay Samawadal, laakiin hadda Haluuqo aan joognaa. Haluuqo waa magaalo Soomaaliyeed. Marka ma dhahayno Samawadal, waxaan dhahaynaa Soomaaliyey ma nabad baa? Soomaali waxay ku qaybsataa 4.5. 4.5 waxaan u malayn Haluuqo haddii laga raadiyo in laga wada helayo, haddii lagu daro ay dhurey islaan la dhaho. Soomaaliya waxaan idin sheegaynaa, meeshan waad arkaysiin Samawadalaa socdaa, qoos ma socdo. Haad habeen kacda wixii kiciyaa jira ay Soomaali dhahdaa. Dadkan wada taagan kudi waa wada Samawadal, waa dad wada fiican, waxun annaga ma sheegayno, laakiin Samawadal kafad ayuu saaray, wuu miisaamay, waa la gedgediyey. Waxqabad iyo waxaa loo baahday horumar. Mar haddiin qabiil lagu shaqaynaynin, aan degannahay meesha la dhaho Aanawobi iyo Siinaay iyo Abaltiro inta u dhaxayso. Maanta 2022 Samawadal iyo Soomaali waxaan rabnaa inaad ogaataan, Soomaali baa inta joogtaa, Samawadalna intuu u badan yahay. Samawadal wuxuu go'aamiyey Axmed Ibraahim Cabbaas 2022 inuu noo hogaamiyo. Waxaana noogu hogaaminaya waxqabadkiisa uu shantii sano una soo mare yaa mataqaans la qiimeeyey. Samawadal wuxuu isku raacay Axmed Ibraahim Cabbaas in la soo celiyo. Samawadalow ama Soomaaliyey, waag berye sacab laguma qarin karay Soomaali dhahdaa. Inta Soomaalida degan waxaa ka sii badan Samawadalka degan Sangailu, Ijaara iyo Masalaani. Ilaan waxaan cod waayo waxa lagu soo gelay meesha ugu yaraa Haluuqo ah oo 6000 oo codaa ka go'an. Sangailu waa 5000 oo cod, Ijaara waa 7000 oo cod, Masalaani waa 12,000 oo cod.
Dadka intaas iskale waxay go'aamiyeen ama Samoodal aad arkaysaan dadkan meeshan fadhiyo, qoys Samoodal oo ka maqan ma leh, waana inta u yareed. Samoodal go'aankiisa waxaa waaye Axmed Ibraahim Cabbaas in la soo dhiso. Reer Haluuqo ama Soomaaliyay nagu raaca, nala qaada insha Allah, waanan horumarkii meesha aan joogno meel ka fiican aan gaari doona insha Allah. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu.
Samawadana cadaalad haddaad aragto, waxaa waaye waxaa kuugu filan iyo cibri qaadasho MP Mheshimiwa Bishaar Ibraahim Cabbaas. Labada dhinac, labada nin oo ka kala fadhiyaan, midna waa curadkii Cabdalle Ibraahim, midna waa garadaba Cabdalle Ibraahim. Ma arkaysin? Anoo magacooda ku hadlaayo, waddankaana wuu duunsan yahay, gabdhaheenna meelay ku umulaan ma haystaan, maxaa la dhihi jiray, qalab dhammaystiran ma haystaan, maxaa la dhihi jiray, iskuul ma haystaan. Iskuulkaada waan tagnay, secondary iyo primary, annagoo youth dhibaatadii ka jirta, maxaa la dhihi jiray, hataa meesha musqulihi maaragtay special loo dhisaayo oo xilliyada waktiga ay maaragtay isticmaali jireen ma haystaan. Sidaa darteed waxaan kaa codsanayaa, in badan baa lagu ammaanay, ammaan uma baahnid, Ilaahay ku ammaanay. Ammaan uma baahnid, Ilaahay ku ammaanay. Ninkaas waxaan u soo xulanna oo intan u keensanna cadaalad markuu u sameeyo Samawadal, ma u malaynaysin inuu Ogaadeen gaarsiin waynayo? Ma u malaynaya inuu Ogaadeen gaarsiin waynayo? Ma ila qaadeen Ibraahim Bishaar Cabbaas? War Ibraahim ma ila qaadeen? Hoos ugu dhigaysan hadalka gacmaha taaga. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Alustaad CD Cali Wike, waxaana isku soo dabariday anigoo ah Maxamed Daawud Cali Masxaf. Waa duubistii.
Inay nii salaamaan, kadibna waxaa hadlayan laba mheshimiwa ay la socdaan.
Ani si nila sheegay, magacayga waxaa la dhahaa Yunis Cabdi Ibrahim, MCA Masalani. Reer Luuqa aad u mahadsantihiin. Kale soo laabanay tii arrinta MP-ga, arrinta u muhiimsan maantaan u soconno. Horta Samawadalow, kolley waxaa la dhahaa Luuqa Soomaaliya oo dhan degan, soo maa? Marka Soomaaliya ayaan dhahnaa, soo maa? Samawadalow ma jirto miya? Ninkan adeerkay kolley waa ka seesiin. Horta waxaan inigu boorini walaaltinimada, soo maa? Nin walba oo taagan waa nin Samawadal, soo maha? Horta wax cadowtinimada ma jirto, dadka walaal waaye, ninkii Ilaahay u qoranaya heli, soo maha? Annaga kolley waxaa waaye hashi aan wadanno insha Allahu tacaala. Ninkan waa nin khibrad u leh oo hadda ka hore MP 5 sana ahay, soo maha? Waqtiguu ku jirana horumarkuu qabtay, jidashii, light, biya, wax walba waa aragteen, soo maha? Insha Allahu tacaala waxaan rabnaa shaqadiisii inuu meeshii kasii wato, qabiil inagoo fiirinaynin, heblo waan isku cidnahay, dadka kulli taagan walaala leeyahay, soo maha? Laakiin waxaan rabnaa insha Allahu tacaala Ijara constituency xoogaa waxaa waaye aadaan cilanahay. Hadda waxaa jirtaa maaragtay electionka markuu dhaco arrin waxaa jirta lii jiray BBI, soo maha? Annaga meeqaa MCA oo qabna ma kasaysin? Afar. Dadka kalena meeqaa qaban ma kasaysin? Ogaadeenka kale kuwa u yar aa 10 qaban, marka 12 iyo wax kasii badan. Meesha waxaan rabnaa inaan geysanno qof oo maaragtay oo damiir leh oo maaragtay dadkiisa u shaqaynaya si daacad ah. Ma fahanteen? Insha Allahu tacaala Axmed Ibraahim Cabbaas inta taagan kolley walaal waaye, ninkii Ilaahay u qoran heli. Waxaan rabnaa insha Allahu ninkan inaan u garab istaagtiin. Marka ha fiirinina heblowa qabiilkeeye, heblowa saan ahay, niman yahow, xaaladda ku jiran waa ogtihiin. Hal constituency haasana, waxaan rabnaa in constituency kale oo la raadiyo, MCAs lagu daro. Shaqo fara badan ay u baahan tahay, waa ogtihiin. Ninkanna maaragtay waa nin hadda ka hore 5 sano MP ahay, shantii sano lasoo dhaafayna speaker ahay, ilaa hadda uu ku jiro. Waxaan rabnaa insha Allahu tacaala inaad u garab istaagtiin reer Luuqo haddii horumar rabtiin, cadaalad iyo wax walbaba. Ma fahanteen? Yaa MP yaa waaye? Yaa maxaa gacmaha kor u taagaya dana maqashiya?
MP yaa waaye? Bishaar wapi? Bishaar wapi? Aad u mahadsantihiin.
Isagana waa Bashiir, anigana waa say isku egyihiin. Marka intaan Bashiir u yeerin, waxaan rabaa inaan u yeero Maxamed Muuse Cabdiraxmaan Mujoga. Maxamed Muuse Cabdiraxmaan Mujoga wuxuuna uga haray Bashiir. Istaaga labadiina namashikaana. Ninkaan soo hara u sacabaya. Marka intaan Bashiir u yeerin, waxaan rabaa
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Reer Luuqo seetiin? Aniga kolley waa garanaysiin aan u maleeyaa. Waxaan u taagnaay kursiga MCA-ga Huluuqo. Marka anoo fiirinayo beesha Abukar Aadan siday ilaa ama aqaantaa igu yeerta ama igu qadarisa oo ugu hare Bashiir, Mheshimiwa Bashiir aan ugu hare. Marka anoo fiirinayo ducadii aan qaate, haddana waxaan ku taageerayaa inaan garab istaago. Asalaamu calaykum.
الحمد لله والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، أما بعد. Marka reer Huluuqo, intaan weli ka hadlin ajendada aan wato aniga ee manifestoga aan wata ee waxa aan doonayo inaan matalo, marka koowaad waxaan idin leeyahay Mheshimiwa Bishaar tosha, Mheshimiwa Bishaar tosha. Okay, intaas waxaan uga gudbi. Aniga marka koowaad waxaan ahay nin macallin ah. Macallinna wuxuu ahay qofka fahmi kara bulshada kuna dhex nool mar walbaba. Wuxuu kala garanayaa qofka miskiinka ah, qofka taajirka ah, qofka dhibaataysan iyo qof kastaba siduu yahay macallin ayaa fahmi kara. Sidaa daraaddeed aniga Huluuqo markii aan fiiriye, fariistay, fikiray, waxaan arkay inaan noqoni karo qofka isbeddel lagu mahadiyo keeni kara. Sidaa daraaddeed MCA waa baarlamaanka countiga. Marka koowaad waxaa jiraan mashruucyo fara badan oo baarlamaanka ay meelmariyaan. Baarlamaanka hadduu kugu xumaado oo maaragtay uu wax kuu qaban waayo, wixii countiga waxba kama helaysid. Sidaa daraaddeed waxaan doonayaa reer Huluuqo inaan si fiican idin matalo, wixii countiga inooga maqnaana nooga soo qaado, insha Allah. Aniga ajendadayda koowaad, nin dhallinyara ahay, dhallinyarta ajendadayda koowaad dhallinyarta ay ku waajahan tahay. Dhallinyarta waxay u baahan yihiin shaqo abuur. Aniga oo ah MCA waxaa laga yaabaa shaqooyin badan inaansan qaban karin oona maaragta awooddeeda aan haynin, laakiin ninkan ayaa i ag joogaa mar walbana wixii national government iyo wixii kaleba ka kaashanaya. Sidaa daraaddeed haddii aan dhallinyarta shaqada u muhiimsan oo loo abuuri karo wax yar ka taabto, waa shaqa iskaaga wax u qabso la dhaho. Micnaha waa farsamooyinka dhallinyarta in la baro. Waxaan leenahay Ijara Technical University ama Ijara Technical College ama Technical Institution. Technicalkaas waxa u muhiimsan ee maanta ka faa'iidaysani karno waxaa waaye electrical engineering, mechanics, waxyaalaha had tailoring, waxyaalaha dhalinyarta markii la siiyo, waxyaalaha dhalinyarta maskeeno dhalinyarta waxyaalaha markii la siiyo ayaga wax ay qabsani karaan waa in fursadaas la siiyo. Marka fursadaas aniga ayaa u doonaya, wixii ay wax igu qaadatana waa u keenaya insha Allah. Taas waa tii dhalinyarta. Waxaa jirta, waxaa aad looga qayliyaa oo dhibaato ka jirta mar walba isbitaallada.
Isbitaaladana waa devolved. County government shaqadeeda waay. County government xoog ayaan saaraynaa, si kastaana wax oga soo qaadaynaa. Isbitaaladana si fiican. Asaaskiisa koowaad wuxuu ka bilowdaa ECD. Ilmaha ECD markii wax si fiican loo baro, macallin fiican ay helaan, waxay noqon karaan dad wax hor u wato. Hataa macallin dambe hadday waayaan, wixii class 5 ka dambe wax way akhrisan karaan, waxna way fahmi karaan. Laakiin canug marka horeba. Sidaa daraaddeed ECD facilities badan ay u baahan tahay, waxay u baahan tahay macallimiin. Waxaas dhanna countiga ayaa iska leh. Maxaa jiraan equipments fara badan, waxaas dhan county government waa ka soo qaadi doonaa insha Allahu tacaala. Ugu dambayntii, reer Huluuqo, aniga hadda waxaan u malay hataa Soomaali idinma dhihin hal mar, hataa reer Huluuqo ayaa idin leeyahay, maadaama Huluuqo aan mathalayo. Reer Huluuqo, adoo qofna fiirinaynin, qabiilna fiirinaynin, ma i dooranaysaan? Kuura ma i siinaysaan? Maxaa i leedihiin, Bashiir tosha mise? Okay, Bashiir iyo Bishaar waaye, soo maha? Marka sidaa daraaddeed kuurihiina idinka codsanaya. Oraxdaa kulul manifestadayna aaday weyn tahay. Wax badanna inaan ka hadlo way fiican tahay, laakiin ugu muhiiman, ugu dambayntii, Soomaali ah meeshan degan, soo maha? Hadda Soomaali markay degan tahay, marka hore kow waxaa jira wax la dhaho qabiil, soo? Hadda qabiilka diinta waxay u banaysay in laisku barto. Saddex shay u banaysa diinta qabiilka: in laisku barto, in ma arag maxramka lagu ilaaliyo, iyo in laisku dhaxlo. Wax kale ma jira. Intaas wixii ka soo haray waxaa waaye wax aan faa'iido lahayn, qofkana wax u taraynin. Intaan weliga gabagabaynin, hal xadiid oo hadda inoola sheegay suldaankeena noo sheegay oo ku saabsan carabkaada iska qabo ayaa idin sheegaya. Waqti siyaasada lagu jiraa, carabkiina ilaashada, si xun yaa loo hadlin. Macnaha cuqdada ay keenaysaa moogii malihii kuura amaa la waaya, kuura asaga waa la iska helaya, soo maha? Macnaa dadka dhan diyaar waa isbeddel ayna doonayn, waxayna leeyihiin Bashiir iyo Bishaar, soo maha? Marka sidaa daraaddeed waxaa idinka codsanayaa kuurihiinna, waxaa idinka codsanayaa kuurihiinna. Waxaa idin leeyahay Ogaadeenka meesha degan, Soomaalida meesha degan, ree Huluuqo, kuurihiina isiiya, kuurihiina isiiya. Waa mahadsantihiin. Mheshimiwa ayaan soo dhowaynayaa. Aad iyo aad aa u mahadsantihiin. Waa idinla joogaa.
شكرا، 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 شكرا DJ. السلام عليكم. Reer Huluuqo. Hadda waxaa la dhihi jiray qof loo hadla ma hadlo, soo maha? Marka horta waxaan ku darayaa iska yaroo gaaban maanta. Waadna mahadsantihiin in badan ba CDF la bixiyey 40 sana iyo 40 bilood meesha la joogay waa 242. Hulluqo 72 ay ka lahayd intaas. Waxaan hadda waxaa iska leeyahay maaha. Haddii tagto Hulluqo Boys Secondary School, dormitory, dining, Hulluqo Girls haddii tagto, Hulluqo Primary, maxay ahayd, Boma, meel kasta sheeg, yani meel kasta. Waddooyinkan aad baa nooga dadaali jiray. Waddadan isku xirto jidkan sanad walba waxaan gelin jirnay 60 milyan oo lacagta dowladda Kenya. Hadda 60-ka aniga iskama lahayna, waa lacagtiina reer Ijaara ma ahayna, aniga baa liisoo dhiibay. Anigana xoola dadweyne Ilaahay baan ka barya inay jeebkayga shilin soo gelin. Maxaa yeelay ilmaan dhalay soo maho ya wax yaroo saas dhahday meeshan aakharada soo ma jirto. Markaa sida lajligeed lacagta jidka imaan jirta siday dowladda uga imaato lagu bixin jiray kutoka Gababa ilaa Hulluqo.
Madaarooyinka iyo diintana waxaan ka qabanay waaba taqaaniin, soo maha? Markaad isku dardarto, lacag 58 milyan baan u aruuriyay madaarooyinkii Ijara Constituency. Haddana waxaan dhahay, insha Allah, haddii had safarta soo noqdo, madrasad wax badan baa la qabtay. Kalkan waxaa malay wuxuu noqonayaa kalkii taxfiidka kale wax weyn loola qabanaya. Marka taas waa tii hore, soo maho? Reer Luuqa, si fiican ii dhegeysta, si fiican dhegiinaysiya. Haddaad guriina igu aamintiin oo isiisiin oon soo galo, saadaasha oo dhanna way tusi wadda. Saadaasha kama warhaysiin kutoka Masalani ilaa inta saadaasha way tusaas. Waxaan rabaa inaan iga ballan qaado bahashana hala duubo. Hadday cunug secondary school ku jiro Ijara Constituency oo hal boolad bixinaya male, CDF laga bixina. Si fiican mii maqashan? Haluqo Boys, Haluqo Girls, Ijara Secondary, Xaaji Girls, Shuuriye County. Soo intaa ma secondary ah? Hulugho Boys, Hulugho Girls, Ijara Secondary, Shuuriye Secondary, Xaaji Girls, County Mix. Cunug intuu meeshaa galo oo ree Ijaara ah oo hal boolad bixinaya male, CDF ka bixinaya. Adduunkan adduunka hore maaha, soo adduun casri maaha. Waxaan had sheegay, soo adduun maalba laga maqlay, soo lama duwin, lagama noqona, insha Allahu tacaala, saasayna noqonay. Tii labaad, had inta waa la kala gooyey, sooma? Boodee gaar baa loo gooyey, sooma? Subcounty noqotay. Marka Hulugho Subcounty waxay u baahan tahay divisionyaal cusuban, soo fahmin? Haddii soo galo, insha Allahu, laba division aan sameynayna, laba division, laba division horle. Su-aasha waxaa division muxuu qiimo u leeyahay, soo ma fahmin? Qiimihiisa waxaa way dowladda kugu soo dhowaatay, location cusubana imaana, sublocation cusub baa imaane, waa meel border, security a imaane. Horta faa'iidada intaas wey, soo ma fahmin? Suuqu sii socdo haddana, divisionka markuu suuqu sii socdo haddana kursiga MCA oo dabada la gelay haddana. Marka waxaan idhahay dadweynaha inaga laba division, soo maha? Midna dulkaasay noqon, midna dulkooda, soo maha? Wax labada jaha, soo maha? Ilaa division inta ku jirtaa. Marka reer Luuqo aniga waa taqaaniin, dadka markay siyaasadda ku jiraan aad bay u hadlaan, way hadal macaan yihiin, carradana shokor laga dhigaa lagu dhahaa, soo fahme? Yacni daruuraha waan soo dhawaynayn. Hadda inta qoraxdan taagana waxaan lahaa daruuraha int keenayna qorax badan ku qabanaysa, iska sug, adig dhegeyso, iska adiga naf baa watahay. Laakiin ani hadalkaa badan oo dadka aad hadal uu kasaay oo wax macaanaynay mihi, wixii sheego waa igalin lahay uu yahay, waxaan tawar waaya mooy waa gaarkaya. Tii kale, Soomaali waxaan le ama ugub ama aqoon, soo maha? Ani waa i taqaanin, soo maha? Dadka qaar oo taaganna waa taqaanin, dad qaar oo ugubna way jiraan. Haddayna dhowr waxaan wax naga sheegtay, dadka taaganna waa dad ugubna wuu jiraa, dad aqoonna wuu jiraa, soo maha? 5ta sana la arkona in la shallaayo ma fiican tahay? Shaqaa ii dhiibteen, waan dadaalay, waa markii igu horreysay ahayd. Shaqa markii ku cusubanta ruux waa ka saysin, soo maha? Waa un gebigebi, soo maha? Ya int ilaa ruuxu ka baranay. Shaqadii markaan bartana waxaan dhahay xoogo waa liif kac bal nin kac nasa xoogo. Had liifkii waa aade, liifkii waa ka soo noqday maan, soo maha? Liifkii maiga soo celiseen? Maiga soo celiseen? Gacmo qaada, maxaa iga soo celisay liifkii? Marka waanaad ogsoon tihiin haddaan nahay reer Ijaara, Dadkii ummaddii kale oo Gaarisa County isla degnay waan ka harnay, soo maaha? Waagii ka xorriyadda la helay saddex constituency helaya, soo ma Gaarisa? Mid waxaa la dhihi jiray North, midna Central, midna South. Dadkan badi ma dhalin markaa ma kasaysiin. Gaaris oo dhan waxaa lagu bilaabay saddex constituency. Saddexda beelood meesha deganaa iska lahayd. Mid wuxuu dhalay saddex, midna mid kale u dhalay. Kaanagina waa hataa meeshii ma joogo, waa la soo riixay, wuu sii yaraaday. Waxa wixii keenaya ma kasaysiin. Ruux markuu shaqada sii baranaya firad had kursiga Gaarisa Township hadda waxay joogtaa ninkii saddexaadaa ku jira kutoka nin Cabdi Cali Sandahay u horreeye, 15 sano ku jira. Duq Xuseen Mandalea ku xige, 25 ku xige. Aadan Maraa ku xige, 15 ku jira, kii labaatanaad ku socda. Annagana markuu imaadaba, soo ma fahmin? Markaas safartan ruux shaqada ka saay, dowlad u shaqeeyey, dhowr meel dowlad uga shaqeeyey, baarlamaan horaan ku shaqeeyey, kaasa ku habboon, soo maha? Ninkaas kursi qofkaas sharci boundary review soo socdo, boundary review soo socdo. Luqo iyo Raijaara dhammaan waxaan ii ballan qaadaa, haddaad shaqadaas isiisiin, kursigan Ijaara waa la kala goynaa, laba kursi oo noqonaya. Laakiin taa kuuma soo gurtugalayso. Haddaad waxaad ka fikri lahay, waxaad ka fikri haddii tahay ree heblo, ninkana isxignaa, kana habeenii xig, hataa ruuxa shaqo ka. Laakiin waxaan leeyahay qofka markaa meel u dirsani, qof shaqadaas ka saay uma wax ka keyn karaa, soo maaha? Hor u soo qabta, soo maaha? Gabadhii heesi jirta waxay dhahdeen gaari gaari ha loo daayo ninkii garanaya, soo maaha? Wixii kale walba waxaas soo saas maaha. Reer Luqo shakada waa saas. Waad mahadsantihiin. Marka aad iyo aad waa mahadsantihiin, aad iyo aad waana joogaa, waa kulmi doonaa, aad baan u sheekaysan doonaa. Sidii loo soo dhaweysana waad ku mahadsantihiin. Mac salaama.
Alla duulahan maasada guud iyo daliilkan marin doono, aan ujeeddada dooxan runta ku dildilaacsho. Soomaalay, dowladunbaa kulligeen ina deeqdee, in la doorto Bishaar baan ku dardaarmi lahaa.